Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waa xilli jiifa sidaan u malaynayo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo haatan loo tashanayo. Warbaahinta SMC mar walba waxay ku caan tahay in siraha ay idinla wadaagto xaalad walba. Kolley hadda waa dhegaysi xaaladda Villa Soomaaliya. Daqiiqada ka hor waxaa villada galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre ayaa galay. Wasiire ayaa weheliyey, waxay la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya. Wasiiradu waxay kala ahaayeen wasiirka waxbarashada, wasiirka caafimaadka, wasiirka warfaafinta iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa ku weheliya hanti dhowraha ama hanti dhowrka qaranka, ninkii idaacadda soo istaagay ee yiri adiga 100 milyan lacag meelahaasi ayaa Farmaajo wakhtiguu joogay koontada ama bangiga lagala baxay. Alloore marka hadda 3 daqiiqa ka hor ra-iisul wasaare Waarikow wuxuu u galay Sacdiya, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Sacdiya markuu u galay way soo baxeen. Sacdiya iyo Waarikow Xasan Sheikh ayay soo aadeen, isagaa u yeeray. Maxaa laga shirayaa marka? Waxaa loo tashanayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo xukuumaddiisii ayaa loo tashanayaa. Qorshe waxa ay wadaan Farmaajo musuq maasuquu sameeyey, lacag intaasoo milyan oo dollar ayuu koontada ka lunsaday inay dhahaan. Farmaajo maxkamadda la soo taago, hala dacweeyo. Qorshe noocaasay wadaan maadaama xisaabta ay ku adkaatay, ciidamadii Odowaa toos ay uga amar qaataan hadda, mushaarkoodii Odowaa loo dhiibay Qatar iyo Turkiga. Sheekada ay hadhaahadhaa tahay, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekhna si xun ay isugu dhacsan yihiin, baarlamankana ay u qabteen ilaa iyo 5ta bisha Xasan Sheekh inuu jagada ka qaado Mahad Salaad, haddii kale Xasan iyo iyagu ay isdayn doonaan, maadaama ay dheheen baarlamaanka nafteenna kuma aamini karna Mahad Salaad, isagaaba qaraxyada soo sheegay. Weliba waxay ku dareen rag ammaanti, macnaa rag ammaantii meershaariye ismaalaa dhaamahay Soomaalidu dhahdaa, laakiin inaan sheego waa qasab wixii baarlamanku ay dhaheen. Waxay ku dhaheen Mahad Salaad inuu qaraxyada ka shaqeeyo macallinka lugeeya oo warbaahinta SMC u shaqeeya ayaa sheegay. Ninkaasna waa nin hadalkiisi run ah oo aan ka ganacsanin warbaahinta oo dhan aan u rarnayn. Niyow ninkan meesha ka saar. Marka tani waxay daba joogtaa galabta ama cawadaba dheh, kulanka wuu dheeraa. Safiirka Itoobiya oo aad u caraysan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa kulmay. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibow, adiga Masar iyo afaaraheeda ka harsow kuma ballamin haddaan nahay Etoobiya. Addisabab markaa noogu timaaday, erge aad noo soo dirsatay oo macnihii aan heshiis galnay, Masar bannaankan ka qaaday ma ku ballanay? Haa. Maxaad weli aad u daba joogtaa Masar? Idaacadda ay kugu furaysaa oo aad u rabtaa ciidamo Masar inaad Soomaaliya keentid. Masar oo ciidamo aad keentaasoo kama dhigna Addisababa oo ciidamo aad keentay. Markaasaa Xasan Sheekh wuxuu yidhi maya, waa ka haray, laakiin si farsamaysan dantaydaan ku watay, ma ahanay mar hore aan ka go'ay. Lagaa akhrisan maayaa la yidhi, kursigan waa looga kacay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo yaabana laga tegey. Markiina waxaa haddana u yimaaday safiirka Qatar. Waxaa lagu yidhi dhegayso Xasanow, afaarahan aad ku jirtid Boosaaso Imaaraad inaad soo dejisay, in ma arkayse macnihii Masar aad Xamar aad keenaysid, idaacad aad ay kuu furayaan, wariyaal aad keenaysid, Madaxtooyada ciidamo Masar inaad ku wareejinaysid. Saaxiibow, sidaan dan kuuma ahan, dalka Soomaaliyana dan uma ahan. Ma ka joogsanaysaa mise kama joogsanaysid? Haddaadan ka joogsan, adigaa ka shallaayi doonaa, la yidhi. Sida ah safiirka Qatar isagoo ilaaladiis watana uu ka tegey. Marka horta meeshaan waa la ishayaa, xataa agaasimihiisi guud ee madaxtooyada way isku dhaceen Xasan Sheekh. Ma aragteen Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, ninkii u dhashay Mayland? Ma arkaysid? Taagtaagaa dhacay, waa la kala dhuuntay. Calikaar ma aragtaan? Marka waxaa loo heshiinayaa hadda Fahad Yaasiin awalaa kursigiisii dood la geliy soomaan haa, dembi ay iyagu galeen dusha ka saari maageen. Haa, Farmaajo aan iska daba laalaadina, marka jiha kale, mawjad kale aan saarno. Mar waxaa la tegay furimaha si fashilkii loo qariyo. Mar macnihii ma arkayse 100-ka maalmooda la soo saaray waxqabadka. Aadan Madoobana xisaab keenuu leeyahay, xukuumadda ha iskeento, baarlamankana laga xiro, waa laga diiday. Marka sheekada hadda waxay taagan tahay hadhahadha Farmaajo aan kiis ku soo oogno. Aniga warka haddaan kuu soo koobo, laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, aniga Farmaajona mucaarad baan ku ahaa maamulkiisii, qolyahan hadda joogtana mucaarad baan ku ahay. Laakiin Farmaajo haddii lagu dhagaayo maalintii buugaagta uu wareejinayey oo dowladnimada uu wareejinayey, maxaa markaasi loogu dhegi waayey? 6 bilood kadib sacnaasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Maxaa hadda loogu soo beegayaa marka baarlamankii la xiri waayey, markii la fashilmay? Waa jiho kale. Haddii Farmaajo beese uu dhacayo xilligaasi, maxay u weydiin waayeen? Midda kale, isagaaba 100 milyan ka badan koontada uga tegay. Hadduu beeso qaadanayo markaasi sowma qaateen? Ilaan Xasan Sheekh teeramkii hore markuu ka tegayay meesha wixii o dhan wuu rartay, waa la ogyahay. Isagana wuu raran karay soomaan? Cadaalad baa loo baahan yahay. Marka Farmaajo 6 bilood mushaarkooda dowladda, shaqaalaheeda iyo wixii o dhan uu kaga tegay. Haddii ay run sheegayaan, macnii Farmaajo hadduu beesan rabo markaasuu qaadan lahaa. Aniga nebi waay ku dhihi maayo Farmaajo waa malag na ku dhihi maayo, laakiin waxaan ka wadaa hadalka cadaaladdiisi. Marka walaalayaal, filinkan filin hadda shaqaynaya ma ahan. Sacdiye iyo Aadan Madoobana waxay dhaheen sheekadan sheeko shaqaynaysa ma ahan. Saaxiibayaa, lacagta maqan idinkaa cunaye keena. Iyaguna saasay taagan yihiin. Marka Sacdiye hadda cajalad in la geliyaa la rabaa oo la yidhaahdo hanti dhowriyaan keennay barnaamijkan aan rabno Farmaajo inaan dacwad ku soo oogno, waa kaa macnihii nacaawi. Walaalayaalow, makrigaasaa loo shirsan yahay, dadkiina dhiiggoodu waa la bannaystay, waad u jeedaan. Marka ciidamada Soomaaliya way garanayaan dadka u roon, qofka dilaya iyo qofka u roon. Odowaa Yuusuf Raage wuu toosan yahay, ku daba fayla nimankan qabiilaadka isku khataaray. Marka kolley wixii ka soo baxana haddii aan joogno ama waan soo qori doonnaa ama live aan idinku soo tabin doonnaa. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, waxaan idiin dardaarmaynaa Ilaahay inaan ka wada cabsanno, cadaaladdana aan ka shaqayno, insha Allahu tacaala. Fardowsa.